Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena mar walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa qarax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo la sheegayo inay markaan ka go-an tahay inuu la heshiiyo SSC, maadaama uu ku gardarooday dhibaato fara badan u geystay dadka SSC kasoo jeeda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wararkii koonfurta Soomaaliya ee dagaaladii Shabaab. Maanta Galmudug Shabaab dhibaato loogu geystay, lagana furtay hub fara badan, dad maxaabiisana laga qabtay, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Akhyaarey, waxaan ka codsanay YouTube-keena subscribe, like, share inaa la wadaagtaan. Waxaana isha ku hormari doonaa arrinta SSC. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa in uu Somaliland heshiis ka dhex dhigo iyo SSC, maadaama khilaafka uu batay, duqeyntii iyo dagaaladiina socday maalmihii lasoo dhaafana meel xun ay gaartay, wadahadalkiina lagu fashilmay. Haddana wuxuu doonayaa in uu si u madax dhiibto garaadada SSC si xaaladda loo qaboojiyo. Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi odayaasha dadka isimada ah ee kasoo jeeda Somaliland ay dhexdhexaadin ay ka wadaan Somaliland iyo SSC, isagoo halkaasi u diri doona SSC si ay uga qayb qaataan wadahadalka in xaaladan loo qaboojiyo. Laakiin waxay ku cadaadinayaan Muuse Biixi Cabdi odayaasha la diri doono marka hore in ciidamada laga saaro magaalada Laascaanood, lana geeyo meel aada uga fog magaalada si amniga guud ay u sugaan ciidamada SSC, jawigana nabad looga dhigo. Waxaa kaloo la sheegaya in warar aada u culus ay isku tutuurayaan nimanka la yirahdo Somaliland iyo SSC. Waxaa hadlay nin la yirahdo Cabdimadoobe oo hogaaminaya ciidamada SSC, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay iyadoo argagixiso, Shabaabkuna ay yihiin dad Somaliland markooda rab kasoo askumay lagana aasaasay magaalada Hargeyso. Taasna ay caddeyn u tahay maadaama Aadan Xaashi Ceyrow markii laga reebo labada nin oo kale ee Shabaabka ugu sarreeyey ay ahaayeen dad kasoo jeedo Somaliland oo ay isaga kala dambeeyeen Godane iyo Axmed Deeri oo hadda xilka hayo. Wuxuuna sheegay in haddii shabaabnimo laysku eedeynayo inay Shabaab Sool ay joogto ama Somaliland ay joogto way caddahay, laakiin waxay la jiraan Somaliland ay ka barbar dagaalamayaan ayuu yiri, maadaama Somaliland ay markeed horeba ayadu ay aasaastay. Xaaladaasna wuxuu yiri waa dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, anaguna waa ognahay. Marka Shabaabka iyo argixisada Somaliland ay sheegayso inay Sool joogaan waa cad yihiin, laakiin ayaga ayay dhinac joogaan ayuu yiri, ayna la dagaalamayaan. Marka wuxuu sheegay in Somaliland ay argixiso tahay, argixisada la sheegaya iyo Shabaabkana in ayagu abaabuleen. Marka xaalad aada u halisa iyo caay ayaa hawada laisku marinaya, iyadoo marba marka ka dambeysa labada qole isku eedeynayaan in Somaliland ay tahay Shabaab iyo in SSC Shabaab tahay, taasoo iyaduna aan xal keeni doonin. Mar walbana Shabaab laisku waxay Shabaabka naftkooda waa hadleen, waxayna sheegeen inay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceynba aysan joogin, laakiin laga been sheegayo inaysan dagaalka halkaas ka socdana shaqo aysan ku lahayn. Somaliland waxay ku eedeysay ciidamada Shabaabka kasoo jeeda in ay duqeyn aad u ba'an u geysteen magaalada Laascaanood. Marna waxay sheegtay in magaalada Laascaanood ee dadka ka dagaalamaya ay yihiinba Shabaab. Haddana Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay Shabaab yihiin. Marka arrintan waa ila meereyso, jahwareer ayayna keentay, qaab loo maray iyo qaab loo dhigana dadka shacabka way ku wareereen, maadaama laisku eedeynayo inay qoloba qolada kale ay Shabaab tahay. Marka haddii aan dhankaasi iyo wadahadaladaas halkaas marayo, Muuse Biixi Cabdi u madax dhiiban doono garaadada SSC, xaaladda in la qaboojiyana ogolaaday, kuna calaacalay in mar dhow xaaladda lasoo gebagabeeyo si aysan dhibaatada usii soconin. Beesha caalamkuna aada uga cadaadinaysa in Muuse Biixi Cabdi ciidankiisa uu ka saaro magaalada Laascaanood. Haddaan halkaas ugu gudubno, waxaan aadi doonaa koonfurta Soomaaliya. Maanta wuxuu dagaal aada u culus ka dhacay magaasha lagu magacaabo Qaycad, halkaasoo Shabaabka laga saaray lagana qabsaday 30 qofood oo Shabaabna lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana ay guul halkaas kaga gaareen, ayagoo sheegay in hub fara badan iyo saraakiil Shabaababa gacanta ay ku dhigeen, maadaama weerar gaadma ah lagu qaaday Shabaabka. Waxaa kaloo la sheegayaa in dagaal aada u culus oo galabta ka bilowday meesha la yiraahdo Inji oo hoos tagto degmada Jalalaqsi, halkaasoo webiga jiinkiisa ee Al-Shabaabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ku dagaalameen. Dagaalkaasoo soo gaaray ilaa caawa fiidkii. Waxaa la sheegayaa in Shabaabka mees weerar loogu qaaday, ayagoo sikadiisa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dadka deegaanku ay ku qaadeen, ayagoona sheegay inay ka dileen 20 Shabaab halkaas ay ku dileen, kadibna ay deegaanka webiga inay ka gudbaan rabeen Shabaabka loo diiday, halkaasna loogu dhibaateeyey Shabaabkaasi. Waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay mar walba diyaar u yihiin inay Shabaabka ka sifeeyaan meel walba ay joogaan, isku ballaarinta iyo meelaha ay isaga kala gudbayaan laga joojiyo, in jubbooyinka iyo kuwa jooga Galmudug la kala xiro si xaaladda ay markaasi ugu sii xumaato Shabaabka ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay qorsheeyeen go-aan ay ku gaareen. Marka waxaa la dhihi karaa in dadaalka aada u fara badan ee ciidamadu ay wadaan waxaa barbar socda dadka shacabka iyo dadka deegaanka oo mar walba isku dayay inay ka qayb qaataan sidii Shabaab loo fashili lahay, maadaama wadanka muddo fara badan ay kusoo tagarfalayeen 15-ka sano lasoo dhaafana Shabaab ay dadka shacabka ku dhibaateynayeen.
Marna hantidooda boobayeen, marna xoolahooda ay dhacayeen, marna ayago ay naftigooda gowracayeen dadka masaakiinta ah. Marka hadda waxaa laleeyahay Shabaabkii isku soo dhammaad ayay marayaan, mar marka dambeysana guulahoodii iyo guuldaradooda waxaa badatay guuldaradoodii, maadaama sidii ayaga ay rabeen wax u noqon weysa. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamada dowladdu dadaal aada u ba'an ayay ku wadaan Shabaabka sidii looga saari lahaa dhammaan Soomaaliya, maadaama hadda ay heleen hub iyo gurmad in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo cusub iyo hub cusubna lagu soo biiriyey, taasoo dhiirigelinayso in ciidamadu ay dagaalka ay sii wadaan kana guuleystaan. Maanta waxaa la arkayay nin asagu joogo magaalada Muqdisho sheegayn inuu Laascaanood aadi doono, asagoo ciidamo badan wato, inuu tegi doono dhowrka maalina soo socoto magaalada Laascaanood, kana qaybgeli doono Somaliland oo meel saari doono. Marka ciidamadu hadda waxay leeyihin waxay u hanqaltaagaynaaba inaan Somaliland la dagaalano. Marka xaaladda halkaas ay mareysaa. Marka Shabaab ayaa weli idin hoos joogo, meel kalena ha u hanqaltaagina, Shabaabka idin hoos joogana meel iska saara, taas ayaan dhihi lahayn. Marka halkaas ayay arrintii ku dambeysay. Waxaa laleeyahay maanta wuxuu qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, taasoo laleeyahay iyaduna qaraxaas waxaa sheegtay Shabaabka, ayagoona sheegay inay ku dhibaateeyeen askar aada u fara badan, inkastoo hal qof uu ku dhintay, 7 qofood oo laba shacab ay tahayna, 5 qofoodna askar ay tahay. Magaalada Boosaaso uu qaraxaas ku haleelay 7 qofood oo dhaawacay, hal qof oo dhimasho ah, 8daas qofood ayaa waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi, waxaana sheegtay Shabaabka. Waxayna sheegeen inay askar fara badan ee khawariijta Puntland ka tirsan inay halkaasi ay ku dhibaateeyeen kuna laayeen, inkastoo arrinta ay sheeganayaan Shabaabku ay ka badbadis ay tahay, laakiin hal askari ayaa, hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay iyo 5 askarina oo ku dhaawacantay, 2 qof oo shacab oo kalena way ku dhaawacantay. Marka arrintooda waa iska caadi, markay wax sheegtaanba inay dhahaan saraakiil iyo dad waaweyn ayaan dilnay, waa iska dabeecadooda, laakiin arrintaas way ku fashilmeen. Intii ku dhaawacantana Ilaahay caafiyo, qofka ku dhintana Ilaahay u naxariisto, maadaama Shabaabku aysan jirin qof ay u aabayeelayaan. Waxaa laleeyahay marka Shabaabku mar walba waxay isku dayaan inay qarax iyo ismidaamin uun ay geystaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay looga dilay rag saraakiila oo sarsare, looga dilay deegaan buuraha Galgalo iyo deegaanada ku dhow dhow, duqeyn aad u fara badanna loogu geystay halkaas. Ciidamada Puntland ee BSF tana ay weerar intay ku qaadeen ay dad fara badan ku laayeen halkaasi, oo saraakiishii dhaqaalaha iyo amniga u qaabilsanaa Shabaabka iyo dhinaca howlgelinta ee nimankaas la yiraahdo Daacish halkaas lagu soo dilay. Marka waxay sheegayaan hadda in Shabaabku ayaguna ay ku biireen buuraha Galgalo, maadaama meelo fara badan ay kasoo xirxirmeen. Markii hore Daacish ayaa laga carari jiray, haddana Shabaabka Daacish ay u cararayaan ay hoos galayaan, maadaama Daacish ay ayagu xirteen buuraha Galgala iyo deegaanada ku dhow, maadaama halkaas yihiin dhul buuraley ah oo aan loo geli karin Daacishta halkaas ku jirto. Shabaab fara badan oo kasoo cararay dhankan iyo Galmudug ayaa waxaa la sheegaya inay gaareen gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Galgala, si ay ayagana gabaad uga dhigtaan halkaasi buuraha ayna ku dhuuntaan. Marka mar walba waxay isku dayeen ciidamada Puntland inay meesha ka saaraan, laakiin buurahaas ayaa laga saari la'yahay. Marka waxaa u qorshaysan leeyahay Puntland in ay kaashato ciidamada beesha caalamka si ay duqeyn ugu geystaan halkaasi, maadaama Shabaabka mar walba buurahaas ay ku dhumaaleystaan. Marka waxaa laga yaabaa in dagaalku sii la bajbaarmo, Shabaabkana laga xoreyn doono iyo nimanka Daacish la yiraahdo meel walba ay galaan loogu tegi doono, mar walbana ay ummadda Soomaaliya dhibaatada ay u geysanayaan ay dadka shacabka u adkeysan la'yihiin. Ugu dambeyntina in lasoo afjari doono ayaa la rajeynayaa. Khayr waa ku mahadsantihiin barnaamijkeena wararka naga soo gaaray intaas ayay ahaayeen. Muuse Biixi Cabdi iyo arrintiisa aan ka hadalnay, wadahadalka uu rajeynayo inuu Laascaanood la galo, xaaladda in la qaboojiyana uu rajeynayo, iyo qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo Shabaabkii oo meel lagu laayay deegaanka Qaycad ee dhankaasi maxaa la yidhahdaa Galmudug. Intaas ayay ahaayeen wararkii aan kusoo qaadan ee noogu dambeeyey. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanay YouTube-keena mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba subscribe-ta iyo share-ta inaan nala wadaagtaan. Tani kulanteed dambe xisanan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.